Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada warka galab. Falastiin, Israel iyo sidoo kale Xamaas ayaa gaaray xabad joojin 60 maalmood ah, balse lama sheegin xilliga markaa ay ku ekaan doonto xabad joojinta. Dhankeeda Xamaas waxay dalbatay in guud ahaan ciidamada Israel laga saaro marinka Gaza iyo sidoo kale goobaha ay kaga sugan yihiin dalkaasi Falastiin. Midowga Afrika ayaa faahfaahin ka bixiyey diyaaradii ku burburtay garoonka Aadan Cadde. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan ayaa dib usoo laabtay, waxaana la sheegay in xiriirkooda uu sii laba jibaarmi doono maalmaha soo socda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka. Xabad joojin ayaa laga gaaray Falastiin, gaar ahaan Xamaas iyo Israel, waxaana la sheegay in xabad joojintan ay tahay 60 maalmood, sida lagu sheegay qoraal la soo saaray. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa garwadeen ka ah xabad joojintan, waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku sugnaa Aqalka Cad ee Mareykanka. Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in guud ahaan la rabo in lasoo afjaro colaada ka taagan marinka Gaza iyo sidoo kale in gargaar la gaarsiiyo dadka shacabka ah markaa ku dhibaataysan xarumaha barakaciyaasha iyo sidoo kale xarumaha hay-adda qaramada, xarumaha hay-adaha Qaramada Midoobay ay ugu talagaleen in wax lagu gaarsiiyo dadka wajahaya xaalada dhanka bani aadamnimada ah. Israel dhankeeda waxay sheegtay in guud ahaan maxaabiist ay kala haystaan Israel iyo Xamaas la sii daayo. Xamaas dhankeedana waxay sheegtay in guud ahaan maxaabiista, in guud ahaan ciidamada Israel laga saaro marinka Gaza. Xamaas ayaa sheegtay inaan loo dulqaadan doonin iyadoo la gaaray xabad joojin ciidamada Israel ay ku sugnaadaan gudaha dalkaasi Falastiin. Midowga Afrika ayaa sheegay in diyaaradii maanta ku burburtay ay lahaayeen ciidamada Burundi, ay lahaayeen ciidamada Uganda, taasoo ay saarnaayeen sideed qof. Shan ayaana ku geeriyootay, saddex ayaana la sheegay inay ku dhaawacmeen dhacdadan saaka ka dhacday garoonka Aadan Cadde. Midowga Afrika waxa uu sheegay in diyaaradan ay kasoo kacday xerada ciidamada Baledogle ayna markaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, kadib markii la sheegay in cilad ku timid diyaaraddan oo ay saarnaayeen, sida la sheegay, sideed qof, qaarna hayeen saraakiil u shaqeynayay haydaha, waa sida saraakiil u shaqeynayay Midowga Afrika.
Gabdhaha Dayniile, gabdhaha Dayniile si gooniya waxaa la yidhi dadku wuu karti badan yihiin, markhaati baa ka wada dhahay. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Bartamaha degmada Dayniile, gaar ahaan Ciise Cabdi, inaan maanta halkaan kuwa dabaldegayno farxad gooni noo tahay. Maanta waxaan idiin wadnaa salaan weyn oo weyn oo weyn ayaan idiin wadnaa munaasabadda xuska maalmaha xorriyadda oo maanta 1da Luulyo ay u dambayso. Runtii aad iyo aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay isku soo baxa dhallinyarada isku soo baxeen oo maanta aad weynaynaysaan oo aad xusaysaan maalinkii xornimada iyo calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Aad iyo aad ay arrintaasi noo farxad gelinaysaa. Waxaan u mahad celinaynaa gobolka Banaadir. Horta marka ugu horreysa gobolka Banaadir shaqo fiican ay qabteen, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin maamulka degmada Dayniile iyo guddoomiyeyaasha waaxyaha degmada Dayniile, Ciise Cabdi iyo Barwaaqo iyo inta kale dhammaan dhallinyarada, gabdhaha iyo wiilasha. Farxadda maanta idinka muuqata inaan idinla wadaagno farxaddaas runtii annagina farxad gelinaysaa. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Kalsooni bay nagu abuuraysaa inaan idin soo dhex galno oo idiin nimaanno oo aanan dowladdii iyo dadkii iska daaya, dadka iska daaya, ha ku mashquulin, iska dhaaf, ha ku mashquulin, iska dhaaf. Dowladdii waaba kelmaddaas waay, dowladdii iyo dadkii oo aan lagu dhex jirin oo aan loo dhexaynin inaan soo gaarnay farxad weyn ay runtii noo tahay annaga. Kalsooni baan idinku qabnaa, waxaana ka shaqeeyay kalsoonidaas marka ugu horreysa waa adinka, waa maamulka, waa gobolka Banaadir, waa ciidamada amniga laamahooda kala duwan. Shaqada ay qabteen meel lagu faani karo oo lagu farxi karo Inaan maanta nimid dadweyne isu soo baxay oo dantooda yaqaana oo dalkoodii ku faraxsan. Dal walba dadkiisaa dhista. Dhallinyarada Soomaaliyeed, hadda wasiirku wuxuu ka sheekeynaya waxbarasho. Markay wax bartaan, waddankooday dhistaan. Markay wax bartaan oo shaqaystaan, ma tahriibaan, saxaraha kuma dhacaan, badweynta kuma daataan. Waa dadweyne iyo dawlad isku duuban oo hal ujeeddo leh oo hal qorshaa leh. Qorshahaas muxuu yahay? Qorshahaas wuxuu yahay amnigeenna annagaa ka shaqaysanayna, gacanteenna uga shaqaysanaynaa. Cadowgan duulaanka ah oo diinta iyo dadka duulaanka ku ah inaan ka wada hortagnoon iska qabanno. Kow, labo, dowladnimadeenna annaga inaan gacanta ku qabsanno. Sideen gacanta ugu qabsanaynaa? Inaan dowladnimadeenna annagu ama coday ama ha lagu codeeyo, sidaasay ahayd, ama wax u coday ama ha lagu codeeyo. Dowladnimada la wareega oo isdiiwaan geliya oo goobaha taga oo dowladnimada qaata. Mar dambeeto, maanta wixii ka dambeeya, dowladdan waxay fulinaysaa ballanqaad ay idiin ballan qaaday inay dowladnimada idiin soo celiso. Amnigiinna markay sugto oo isdiiwaan gelisaan oo ururo aad furataan oo aad siyaasaddu madax bannaanaataan, inaad ka madax bannaanaataan kuwa gafanayaasha ah oo horumarkiina hortaagan, inaad ka madax bannaanaataan. Mustaqbalkiina waa adinka. Maanta waa maalin xorriyad, maanta waa maalin farxadeed, maanta waa maalin gobonnimo. Gobonnimadaas un wada dabaaldegayno bartamaha degmada Daynile, gaar ahaan Ciise Cabdi, inaan maanta halkaan ku wada dabaaldegayno farxad gooni inoo tahay.
Hadda guddoomiyaha wuxuu dhahayay degmada Ciise Cabdi degmahana looga dhigo. In la baryo ma ahan, lama baryaayo. Dadka la doortay aa laga rabaa inay sameeyaan. Soomaalinimadu ha waarto. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkan imaado oo aan ka soo qayb galo munaasabaddan qiimaha badan ee dadweynaha deegaanka Gubta iyo degmada Dayniile ay isugu yimaadeen. Waa la socotaan soomaa in iskoolkii la dhagax dhigay? Ma la socotaan? Dugsigii gabdhaha in la dhagax dhigay ma la socotaan? Dugsigii wiilashana waa la dhagax dhigayaa bishaan insha Allah tacaala, haddii Ilaahay yidhaah. Marka waa idin hambalyaynayaa. Waxaan leenahay dalkeennu waa ka baxay, waa ka xoroobay argagixisadii, waa ka xoroobay. Waxaana xoreeyey ciidamadeenna qalabka sida. Waxaa xoreeyey dhalinyarada Soomaaliyeed, waxaa xoreeyey gabdhaha Soomaaliyeed, waxaa xoreeyey odayaasha Soomaaliyeed. In sha Allah tacaala dalkeenna argagixiso laguma arkaayo. Waa dhammaatay, waa dhammaatay, soo maaha? Waa dhammaatay. Waxaan rabaa inaan mar kale idiin sheego sidii haddaba halkan loo qaaday. Waxay yidhaahdaan dhallinyarada mar kastaba, haddaan shaqo rabno waa inaan xildhibaan ka doonanaa, waa in meel heblo nala geeyaa, waa in aan.